Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah culimaudiinka ku nool degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan oo dalbaday in laga qayb qaato dhismaha degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay faahfaahino kala duwan ay ka bixiyeen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa weerar lagu dilay askar Kenyaan ah oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha iskaashiga ganacsi ee Afrika iyo sidoo kale Indiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo lagu eedeeyey inay jabsatay boqolaal akoonno oo ay lahaayeen hay-ado iyo shirkado caalami ah. Mar kale fiidnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Fiidnimadanna waxaa idiin warami doona Mustafa Cali Cabdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, culimaudiinka ku sugan degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen burburka degmadaasi oo horaantii sanadkan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qarxiyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qeybo ka mid ah ayaana sidoo kale buundada degmada Buloburde ay burbursan tahay, iyadoona ay ganacsatadan ay sheegeen in ay muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato sidii markaasi dib u dhis loogu sameyn lahaa buundada degmada Buloburde. Culimaudiinka ayaana waxay baaqi u direen jaaliyadda reer Hiiraan iyo sidoo kale dadka reer Buloburde inay door muhiim ay ka wada qaataan sidii markaasi dib u dhis loogu sameyn lahaa buundada degmada Buloburde.
La hadlaya dadka Ilaahay hantida siiyey: wabtaqi fiimaa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Dalab wixii Alle uu ku siiyey oo maal ah, addaara alaakhira, daarta aakhira ku dalbo. Walaa tansa nasiibaka, nasiibkaaga ha iloobin, min addunyaa, adduunyo aad ku leedahay kaana ha iloobin, laakiin waxa horreeya adduunyada, aakhirada aakhira hormari. Wabtaqi, dalab, fii maa aataaka allaahu daara alaakhira, wuxuu Alle ku siiyey daarta aakhira ku dalbo, kadib adduunyadaa lagu xiji. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyo aad ku leedahay ha iloobin. Wa axsin, wanaag sameey, kamaa axsana allaahu ilayka, siduu Alle wanaagga kuugu sameeyey oo Alle kuu caafimaad siiyey oo Alle carruur iyo barwaaqa ku siiyey, hooy aad ku noolaato, oo Alle uu ku siiyey hantidan aad ku raaxaysanaysid. Sidaa ixsaanka Alle kuugu sameeyey adiguna dadka ixsaan u sameey. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayka, ixsaan samee siduu Alle adigana ixsaankaa kuugu sameeyey. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard, ciidana fasaad ha kula socon, dhulka Ilaahay ha fasaadinin, maalaan yeeshay hantiyaan leeha darteed ha u fasaadinin. Ina allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay ma jecla dadka fasaadka sameeya. Hantidaada marka qof walbow sidaad uga qayb qaadateen masjidkan sadaqada jaariyada ah, sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad uga qayb qaadataan buundada degmadaas, ayaduna waa sadaqa jaariya.
Masjidka qalaabta loo soo sido, gogoshaas ugu yartahay, shamiitadu ugu yartahay, buundaday soo dul maraysaa. Wax walba waxa weeyaan, ardaygii u socda dugsi Qur-aan buundada usoo dul marayay ama uu sii maraya, macallinku ayaduu sii dulmaraya, injineerku ayaduu sii dulmaraya, odayga waayeelka ayagoo ku nacfinaya. Waa dariiq muusila oo xiriirinaya ummadda oo dhan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dariiqa wixii dhibaya qofkii ka qaada, wuxuu ku sheegay ajir fara badan inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waddadii waay, waa webigaa dushiisa waay ayaa la marayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayna ka qayb qaadanno wacyigelinteeda. Baryahan waxaan rabnaa inaan wadno, inaan ka qayb qaadanno dhammaanteen, aan iska dhisanno, cidna nooma maqlo kale. Sida masjidkaan ugu guntanteen oo aad dhabarka ugu xidhateen ood qaybta xooggan uga qaadateen, si lamid ah waa la mid xagga sadaqada jaariyada. Sida ayaan idinku soo boorinaynaa. Qalabkii loogu talagalay in loogu aruuriyo buundada asagana waa ka derbidaa ku dheggan, teleefanadii iyo akownkii hortiinay ka muuqanayaan, in halkaas lacagtaa lagu rido oo aan ka wada qayb qaadanno, oo qof walba uu naftiisa wuxuu uu la jeclaa uu dhiibo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Wanaagga meeshaa ka rabteen ka gaari maysaan, buu yidhi Alleh, ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Waxaad bixisaan oo khayrna Alla idinkama iloobayo, wuu idi ogyahay, wuuna idi jaasinaya. Walaalayaal, aan ka qayb qaadanno, Alle aan ka baqno, isu naxariisanno, annagana deegaankaas aan joogno oo naga wada dhexeeya aan dhisanno dhibaatada naga gaartay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa culummada kale oo iga
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Wacdi sheekha ayaana wacdiyey, baaraka Allahu fiihi. Marka masjidkana waa siduu sheekhu uga hadlay, arrinta buundada oo iyaduna bilow ah, intan iyo inta kaloo la mid ah bay sugaysaa. Waxa waaye buundadu dagaan markuu buundo u baahan yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Dariiqan tooska ah oo aan webi dushiisa ahayn ayaa qashinka yaalla haddaad ka qaaddo, ka qaadidaasu ay sadaqa kuu tahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa tumiitu aladaa can idariiqi sadaqa." Zuulintaada oo ah waddada waxa dadka dhibaya aad ka zuulisaa uu sadaqa kuu yahay buu. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin ummadihii hore ka mid a ayaa wuxuu arkay qodax waddada taalla ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waddadan qodaxdan waan ka sikinayaa oo waan ka durjinayaa si aysan muslimiinta u dhibin."
Faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa weerar lagu dilay askar Kenyaan oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay saarnaayeen ciidamo Kenyaan ah, kuwaas oo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Weerarkan ayaa markii hore ku bilowday qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ah oo lala beegsaday ciidamada, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Kenya iyo raggii weerarka soo qaaday oo ahaa kooxda Al-Shabaab, xilli ay marayeen duleedka deegaanka Marani ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ay maqlayeen joogta qarax lagu weeraray ciidamada Kenya iyo dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid, isla markaana ay socdaalkooda sii wateen, balse Al-Shabaab ayaa sheegeen in ay burburiyeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya. Tan iyo sanadkii 2011-kii ciidamada Kenya ayaa soo galeen meelo ka mid ah Soomaaliya, iyagoona ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxa ayna Al-Shabaab weerar la beegsadeen ciidamo Kenyaan ah xilli ay ku socdaalayaan meelo ka mid ah dalkaasi.
Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen Dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mid ah degmadaasi. Dagaalkan ayaana waxaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegay inuu abaabulan yihiin qaabeeleed ahaan. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay dhowr iyo toban qofood oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo looga hadlayo dagaalka halkaasi ka dhacay. Balse sarkaal ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa uu ka hadlayaa dagaalkaasi, waxyaabaha keenay iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
War xabaduhu maxay yihiin? Meeshii xabadaa ka dhacayda taliya ayaa lagu yidhi, waana soo dhaqaaji. Dagaalku wuxuu ku bilowday dagaalku 9 saac iyo bar casirka, markii salaada casirka la dukaday ayuu bilowday dagaalku. Anugu waxaan ogahay ka hor dagaalka ka hor wax dagaala iyo wax ciifaa oo maaragta lasu qabo ciidanku ay dhex yaalla inuusan jirinaan anigu ogaa. Waxaan ogaa maalintaa dagaalku dhacahayo maantii ka horreeyday inaan ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka militariga inaan isu fayshay, inaan isku daray, inaan mideeyey, inaan iri wax shaqaaqabaa iyo wax maaragtay dagaala iyo wax is-eeg eegahoo macnaha aad adinku inka dhexeeyaa inaysa jirin, inaan sidaas aan macnaha yaan ogaa aan dhex dhigay. Aniga maalintii oo dhan waa joogay Baraawe. Mar aan xerada AMISOM aniga guddoomiyaha degmadu aan ka baxnay, duhurka aan dukanay, kabacdi baan wax yar waxaan aan jiif doontay. Markaas aan casirka dukaday oo jiifkii aan ka soo kacay, casirka aan dukaday, xabadaha sidaa u dhacay. Haddii aan macnaha markaa wixii uu ku dhacay dagaalku haddaan u gudbo, waxaan ku maqashaysanahay oo waraysigii iyo aan raadsho goobay, waxaa jirta gabar ciidana oo militariya oo bahalkan qaadka ka ganacsata oo ciidanka dhexdiisa, qolada madaxtooyada wiil oo ka mid ah oo kulley qaadkaas ka cunay in ay meel uga hor yimid, inay tiri lacagtaydii isii aan kugu lahaa, inuu yidhi ima dhihi kartid, ima dhihi kartid, war lacagtaydii isii, maya ima dhihi kartid. Xoogaa aflagaadeeyey. Aflagaadadii markaa kabacdii wiil oo gabadha la dhasho asaguna askari ah oo ciidanka ku jiray ayaa meeshii ku soo baxay. War wiilka gabadha lacagteeda siiyo yiri, kuma af aqaan yiri. Labadii wiil meeshaas xoogaa feer iyo waxbaa waa ka dhacay, waa is afgaareen, waa la kala qabtay. Waa wuu laabtay wiilkii madaxtooyada iyo wiilashii la socda, wiilalana la socda, wiil kaliya maaha. Waa laabteen, gadaalay u laabteen, madaxtooyaday aadeen. Markay madaxtooyada aadeen, militarigaanu haddii intaa meeshii dhex galeen ciidankii kalena raalli ahaada ay dhaheen, ordaha meeshiina aada, kuwaanuna waa iska fariisteen. Adiga saacad aan isleeyahay ma 30 daqiiqa meelaha ayay bahalkii ahaa kuwii madaxtooyada oo Koonfur Galbeed ayaa laba difaac ka soo booday. Difaac ayagaa joogay markii hore, militarigaa joogay, laakiin waa looga wareegayoo waxaa la yidhi difaacaas adinka ayaa. Janankaa noo yimid, madaxweynahaa yimid Koonfur Galbeed. Adiga difaacyadii awal hore annagu aan ku jirno madaxtooyada aan ku wareegsanayno, annagu aan difaaci jirnay, waxaa la yidhi ciidankan oo madaxtooyada waxa laga siiyo macnaha. Marka waxa weeye difaacyadii annagu aan ku jirno difaac ka mida oo ayaga lagu wareejiyey ayay ka soo boodeen ciidan aan isleeyahay waa adiga 10 iyo wax la jira. Difaac annaga aan ku jirnay oo dhinacaan xigo oo gaadiidku noogu jiray haddaan militari nahayna, waxaa ka soo booday taliyihii madaxtooyada oo ciidankaas taliyaha uu ahaa oo qorob beeka ama ku duuban oo surwaal dabagaab iyo sita furaanad garana ayaa wuxuu ka soo booday difaacii tiknikadu ii tiilay ayuu soo maray.
Markaasuu xabadna soo bilaabay. Xabadda wuxuu ku bilaabay gaari biijiga oo meesha yiilay oo xamoolah oo ku soo bilaabay. Uu ka soo gudbay gaari kaloo tegnika ah oo ku soo xijiyey. Meesha waa meel oo difaaca oo meel hore oo kawaan ahaa jirtay oo ciidanku ku jiraanay ahayd. Uu soo dhex maray sargaal taagan meesha difaaca hortiisa uu ku yimid, uu ku dilay oo militariya oo meesha taaganuu ku dilay, oon ogeyn intaas uu xabadda soo wado. Wuxuu ku dilay darawalka gaariga Cabdibilaha wato markii hore soo dilay sargaalkanuu, haddana meesha hore isagoo taaganuu dilay. Ninkaasuu dhibkaas geysanayaa ninka taliyaha waaye u yahay ciidankan madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, Daraawiishta. Anagu ciidanku inay daraawiish yihiin la iguma sheegin markii hore, laakiin afka madaxweynuhu ku sheegay ciidanka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed aniga madaxweynuhu iigu sheegay markii la keenaya iyo markii ugu dambeeda hodeer baxayaba, laakiin aniga waa daraawiish imaba dhihinba madaxweyne, laakiin dadkaanaa daraawiish ula baxay. Ciidankii kale oo difaaca kale ka soo daatay waxay direen sargaal Suusac ay soo balleeyeen. Sargaal Suusacna markii ka hor ayaa ciidankan daraawiishta oo madaxtooyadu asagoo sidoo kale u labisan ayay liif garaaceen. Maalmo ka horreeye waayo oo waxaan la dhammeeyeba horay u liif garaaceen. Waan dhammaynay oo si mas-uulnimahan u galna, wax ciifaa iyo wax dagaala waxaas waa ka dhammayna kabacdi, laakiin ayaga kama dhammaan. Ninkaas bay halkaa ka soo daateen dhinaca kale, isagoo dukaan fadhiya oo halkaa ku biyocabahaya oo nin caadiya ah, sargaal caadiya iska ah oon dagaal qabin ayay inta dul yimideenay haddana la dhiceen xabadda. Marka aan kuu sheegayo oo xataa ay macnaha gabadha iyo wiilku isqabteen, meesha wuu ka maqnaaya, kabacdi buu yimid, maba ogeynba in meeshaan xataa wax weeye qaad lays weydiista, asugu ma ogeyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirweynaha iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Afrika iyo Shiinaha. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinayo.
Shirweynaha sanadlaha ah ee horumarinta ganacsiga iyo warshadaha iyo iskaashiga Indiya iyo Africa, Indian Africa Growth Partnership, ayaa waxa uu ka furmay magaalada New Delhi ee dalka Indiya. Shirweynahani ayaa waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya danjiraha Soomaaliya ee dalka Indiya, Axmed Cali Daahir. Shirweynaha 18aad ee Indiya iyo Afrika oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa lagaga hadlayaa dhinacyada kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo tiknoolajiyadda. Waxaana martigelinaya shirkan dowladda Indiya, halka dowladaha Afrika ay ka socda iyo sidoo kale wakiilada iyo diblomaasiyiintu ay ku matalayaan. Shirkani ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga qeybta hawada ee loo yaqaano orbitka, sahminta habka cusub ee koboca maalgashiga, wax ka beddelka kaabayaasha horumarinta Afrika iyo wax soo saarka suuqyada guud ee Afrika. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah abuurista iskaashiga waxbarashada, horumarka xirfadaha iyo sidoo kale iskaashiga iyo tiknoolajiyadda casriga ah. Dowladda Indiya iyo Afrika ayaa inta badan waxa ay yeeshaan kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan islamarkaana ay ku gorfeynayaan arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga guud, xasiloonida iyo xiriirka soo jireenka ah ee Indiya iyo Afrika.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana dibadda. Dowladda Shiina ayaa lagu eedeeyey inay jabsatay boqolaal hay-adood iyo shirkado oo xarumo caalami ah ku leh caalamka. Shirkad qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay Maraykanka ayaana sidoo kale waxay sheegtay in kooxu abaabulan qaab markaasi ay ku sheegeen dowladda Shiinaha inay jabsadeen aaladaha kombiyuutarada ee qeybo ka mid ah wadanka Maraykanka. In ku dhow 30% aaladaha la jabsaday waxaa iskale dowlado kala duwan oo caalamka, kuwaasoo ay ku jiraan wasaarado arrimo dibadeed oo hayay shaqooyin muhiima. Waxay sidoo kale ay sheegeen Charles Carman oo ah madaxa farsamada ee shirkaddan, waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay basaasnimadii ugu badnayd oo abid laga sameeyo caalamka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Fiidnimadan Mustaf Cali Cabdu ayaa idiin warramayay, dhinaca kaamirada waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sidaa nabadgelyo.